Iyadoo dagaalka sokeeye ee burburka ba'an geystay ee dalkaasi ka ogan uu galay sanadkiisii afraad, dowladda Jarmalku waxay rajaynaysaa in shirka ka dhacaya Baarliin ay ku aruuriso ballanqaadyo gargaar oo ka badan $1 bilyan, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu taageerayo xal u helidda khilaafka dalkaasi. Malaayiin reer Suudaana ayaa ku barakacay dagaalka u dhexeeya ciidanka milatariga iyo kuwa gurmadka degdega ee RSF. Dhaqaalaha dalka ayaa burburay, waxaana inta badan shacabku ay u baahan yihiin cunto, biyo, hoy iyo dawo. Dowladda Suudaan ee milatarigu hogaamiye waxay dhaleecaysay shirka Jarmalka, iyadoo ku tilmaamtay faragelin aan lagala tashan. Wararkii intaas ayay ku dhayeen. Dib inu ka celiya Fardowso iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Fardowso.
Mahadsanid, Maxamed. Dhegeystayaal, waa tahay dhegeystayaal, markana aan ku bilaabo Bariga Dhexe. Sidaad warkaba ku maqleyseen, Iiraan waxa ay sheegtay inay xanabi doonto ganacsiga maraha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Beershiya ee badda Cumaan haddii Mareykanka uu sii wado xayiraadaha uu ku hayo dekadaha iyo maraakiibta Iiraan. Madaxa taliska militariga ayaa sheegay in xayiraadaha Mareykanka ay hordhac u yihiin jebinta xabad joojintii heshiiskii xabad joojinta ee socday. Faarax Lamaane ayaa qodobadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey inoo haya. Faarax.
Firdowsoy, taliyaha xarunta Khataamul Ambiya la yidhaahdo, oo ah markaasi xarunta isku xirta ama taliska isku xira ciidamada qalabka sida ee Iiraan, oo magaciisu uu yahay Cali Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanka uu sii wado xayiraadda, taa inay keeni doonto in markaasi hubaal la'aan ay ku timaado maraakiibta ganacsiga iyo kuwa saliidda ee Iiraan, isla mar ahaantaana ay noqonayso, buu yidhi, mid xadgudub ku ah xabad joojinta. Cali Cabdulaahi waxa uu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay markaa taa beddelkeeda imaan doonto inaanay ogolaanin in wax laga soo dejiyo ama wax laga dhoofiyo Gacanka Beershiya, badda Cumaan iyo Badda Cas. Ma aanu carabaabin waddamada ay markaasi doonayaan inaan waxna laga soo dejinin, waxna laga dhoofinin oo arrintan ay saamayn doonto, inkasta oo meelaha uu tilmaamayo ay yihiin deegaano aad u ballaaran. Xayiraadda ay Ameerikaanku ku soo rogeen dekadaha Iiraan ayaa waxa ay bilaabatay Isniintii. Arbacada maanta ahna militarigu waxa ay sheegeen, waa militariga Ameerikaanka e, in ilaa iyo hadda aanay jirin wax maraakiib ah oo halkaa ka gudbay muddo 24 saacadood ah, oo markaasi ay ilaa iyo lix markab khasab uga dhigeen in ay dib ugu laabtaan gacanka Cumaan. Ameerikaanka iyo Iiraan ayaa isaga oo ka hadlayey xabad joojintooda waxa uu sheegay Cali Cabdulaahi in lagu dhawaaqay 8-dii Abriil, markaasi oo ahayd qiyaastii 6 toddobaad kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Wareeggii koowaad ee wadahadallada u dhexeeya Ameerikaanka iyo Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in uu guuldaraystay, inkasta oo Donald Trump uu sheegayo in ay suuragal tahay wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan in ay dib u bilowdaan labada maalmood ee soo socota. Iiraan arrintaas weli ma aanay xaqiijin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in iskuday kasta oo Maraykanka ama Israa'iil ay ku doonayaan in Iiraan ay ku qasbaan inay isdhiibto uu guuldarraysan doono, islamarkaana wuxuu yidhi shacabka Iiraan weligood ma aqbali doonaan dhaqankaas. Isaga oo ka hadlayey kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta adeegyada gurmadka degdega ah ee Tehraan saakay aroortii, ayaa Pezeshkian waxa uu sheegay in Tehraan aanay doonayn dagaal ama xasilooni darro. Taa beddelkeeda, madaxweynuhu waxa uu sheegay in Iiraan ay mar walba adkaysay baahida loo qabo wadahadallo wax dhisaya iyo iskaashi lala yeesho dalal kala duwan. Hadalladiisa waxa ay imaanayaan kadib markii Donald Trump uu sheegay in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay dib markaasi uga bilaaban karaan Bakistan labada maalmood ee soo socda. Ha yeeshee ee Tehraan weli arrintaasi si rasmiya ugama aanay hadlin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismail Bagey waxa uu sheegay in fariimaha ay isweydaarsanayaan Tehraan iyo Washington weli ay sii socdaan, iyada oo la isu sii marinayo Bakistan kadib markii wadahadalladu ay guuldaraysteen Axaddii. Bagey waxa uu sheegay in mowqifka Iiraan uu ahaa mid cad, buu yidhi, wuxuuna intaasi ku daray in ay u badan tahay in waddanka martigelinaya oo ah Bakistan maantay in uu wafdi uga yimaado oo ay arrimaha wadahadallada markaasi ay ka sii wada hadlaan iyo sidii ay u sii socon lahaayeen. Bagey waxa uu sheegay in hadallada Ameerikaanka ama sheegashadooda ee ku saabsan in Iiraan ay doonayso in ay sii waddo hubka nukliyeerka ah aanay taas waxba ka jirin.
Oo uu ku gacan sayray, wuxuuna ku adkaystay in barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan uu yahay mid nabdoon oo aan dhibaato lahayn.
Waa uu mahadsan yahay Faarax oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaggaasi. Xiritaanka marinka Hormus keliya ma uusan saameyn Iiraan, sidoo kale waxa uu saameeyey wadamada maraakiibtoodu ay marto marinkaasi. Haddaba waxaa xurguf cusub ay ka dhex aloonsan tahay iminka Shiinaha iyo Mareykanka. Haddaba xurguftan maxay salka ku haysaa? Maxaase laga yaabaa inay iman doonto ama isku bedeli doonto? Gacan qaad miyaa dhici doono oo dagaalka Shiinaha qayb miyuu ka noqon doonaa? Su-aalahaasi qaar kale waxaan weydiinay Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimaha caalamka, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Run ahaantii, tan iyo markii uu Maraykanka xiray Hormuz, waxaa dhacday China oo aad og tahay in markii hore Venezuela ay ka qaadan jirtay shidaal badan iyo Iiraan, taasoo Maraykankana uu leeyahay maraakiibta tegeysa waan xiraynaa. China taa aad uga carootay, iyadoo tiri maraakiibteenu kamana xirnaan karaan, way galayaan wayna ka soo baxayaan, taasoo dhalisay in laba quwadood waaweyn ayba dhici karto in ay Hormuz ayba isku fara saaraan, waayo China 90% shidaalka Iiraan isagaa iibsada. Marka taa waxay noqonaysaa in China oo marka horeba Venezuela ka xirantay inay ka caraysiiso, lagana yaababa in maraakiibtiisu ay galbiyaan imaanshaha iyo noqodkaba.
Shiinaha ma laga yaabaa inuu u fahmay tallaabadan lagu xirayo marinka Hormuus mid asaga lagu cunaqabataynayo dhaqaalihiisa?
Waaba u eg tahay, sababtoo ah China shidaal badan ayuu u baahan yahay. Waa dowladda labaad ee ugu shidaal qaadasho badan marka Maraykanka laga soo tago. Venezuela uu waayey iyo Iiraan oo maanta lagu moodidba in sidoo kale la rabo in laga celiyo ay caran weyn ku keento. Haddii shidaal uu waayana, wax soo saarkiisa ayaa yaraanaya, dhaqaalihiisa waa hoos u dhacaya. Marka waxaabaad moodaaba in Shiinaha uu u arkay in dagaalkan Hormuus ama xiritaankan uu Maraykanku hadda leeyahay waan xirayaa, in yani ujeedadiisuba ay tahay in China uu pressure saaro.
Waxaan la soconnaa in Shiinaha iyo Iiraan ay isku fiican yihiin, islamarkaana lagu eedeynayay Shiinuhu inuuba qayb ka yahay dagaalkan oo uu si dadban u taageerayey Iiraan. Haddaba haddii Shiinihii markaan lagu keenkeeno oo maraakiibtiisa la hor istaago, ma laga yaabaa inuu si bareer ah u garab istaago ama dagaalka ugu biiro Iiraan dhinaceeda?
Sida haddaba la sheego, satellaytyada China ayay isticmaashaa laleeyahay Iiraan, gantaaladana ay tuuraysa ku hagaajisaa meelaha accurate-ka ay rabto inay ku targetyada ay gaarsiinayso. Informationna wuu siiyaa oo xagga intelligence-ka wuu ka caawiyaa sida la leeyahay. Laakiin hadda waxaad moodaaba haddii mar shidaalkiisii isaga u socday laga hor istaago, inuu si toos oo bareera oo aan qarsoodi lahayn uu usoo galo, ama inuu gantaalo siiyo ama kuwa diyaaradaha lagula dagaala siiyo. Marka waxaa laga yaabaaba in China uu si toosa, maadaama isaguna dhaqaalihiisii wax la gaarsiin rabo, inuuba is yidhahdaba xooji Iiraan. Marka China waxba reeban maayo haddii mar meeshii labaad ee uu ka qaadanaya batroolka lasoo fara saaray, inay noqoto inuu markaan si bareera uu dagaalka maaragtaasna uu dhinac uga soo galo, ama ugu yaraan uu badeecadiisa batroolka ha noqoto ama waxyaabaha kale ha noqdeena uu maraakiibtiisu ay maraakiibta dagaalka ee China ay galbiyaan oo ay sidaa ku maraan ama ay uga soo baxaan, taasoo keeni karta in Maraykanka iyo China ay isku dhacaan oo baddan Hormuz ayba noqotaba meel superpowerka dadka nuclearka haysta ay isku fara saaraan, Security Councilkana isla fadhiya oo meelna wax ku kala qaadeen. Marka dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu fogaado, xoogeysto, kor u sii kacaba oo ay keentaba in dhaqaalaha adduunka, shidaalka, wax walbaaba ay adduunkuba uu noqdo meel dhaqaalihii iyo haddaba iyadoo circiir dhaqaale ahaan adduunka uu circiirayo inayba sii noqotaba inay maarat ka sii darto.
Wararka ugu dambeeyanu soo gaaray waxay sheegayaan in markab ka mid a maraakiibta shidaalka qaada ee Shiinuhu uu qasab ku maray maraakiibtii Maraykanka oo arkaya marankii Hormuus. Taasi ma keeni kartaa in dalal kale ay ku dhiiradaan ayaguna oo ay sida Shiinahoo kale u dhaga adeegaan, gaar ahaan kuwa reer Yurub ee aadka ugu ooman shidaalka?
Run ahaantii waa tusaale maanta China inaan xoolihiisa si qasaba aan lagu leexin karin oo markabkaasi si dirqi ayuu ku maray xooga isagoo aan, laakiin haddiiba lagu sii adkeeyana ay noqonaysaba inuu soo raaciyaba maraakiibtiisa dagaalka. Marka kaasi waa bilowgii iskorimaadka, waayo tan iyo Maraykanka markuu xereeyey Hormuud uu yiri maraakiib soo geli mayso, waa markabka ugu horreeyey ee dowlad weyn ay leedahay oo xoog ku dhaafa. Taasna waxay keeni doontaa kuwo kale ku daydaan in dhibaatadu ay badato. Reer Yurub way iska ilaalinayaan dagaalkan inay faraha la galaan ama ay wax uun raad ku yeesho xagga maaragtay ciidan ahaan, oo in badan waxay yidhahdeen annagu dagaalkan annaguna ma bilaabin kamana qayb qaadanayno. Laakiin China oo meesha ay shidaal ka qaataan ay Iiraan tahay sina uga leexan maayo, waayo waa meeshii labaad ee la doonaya in maarata shidaalkiisa qalqal la geliyo. Waxaa laga yaabaa si bareera inuu u difaacdo oo shidaalkiisa maraakiibtiisa uu soo raaciyaba kuwa dagaalka isagu leeyahay. Marka tani waxay noqonaysaa mid dowladaha superpowerka ay isku arkaan ama cudubdooda ay ku tijaabiyaan.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Nuur Qalimow oo Liibaan Cabdi Warsame u waramayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Muqdisho, dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday inay sharci darro tahay in la diido shilinka Soomaaliga, waxayna soo rogtay in canshuuraha dowladda hoose lagu qaadi doono shilin Soomaaliga. Arrintan ayaa timid kadib kulan dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka. Intaas kadib waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan marnaba suurtagal ahayn in la diido adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah, wuxuuna tilmaamay in lacagaha maxalliga ay qayb ka yihiin tiirarka jiritaanka iyo halbowlaha dhaqdhaqaaqa dhaqandhaqaale ee ummadda, taasi oo ilaalinteedu ay tahay waajib iyo mas-uuliyad ay dastuuriga ah iyo damiirkaba nafarayo. Sidaas daraaddeed, guddoomiyaha wuxuu amar buuxda ku bixiyey in canshuuraha maxalliga ee la qaaday dowladda hoose ee qaado lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga ah, sidoo kalena sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah, ciddii diidana ay tahay qof galay dembi.
Sida uu sheegay Saalax, dowladda hoose waxa ay ganacsatada ka codsatay in la joojiyo diidmada shilinka Soomaaliga ah, iyada oo wax laga qaban doono tabashooyinka ganacsatada ay tabanayaan iminka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, uu tixgelinaya duruufaha gaarka ah ay ku shaqeeyaan ganacsatada gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan fududeynta dadaalada lagu taageerayo ganacsatada looguna jawaabayo tabashooyinka gaarka ay qabaan.
Kaas wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo mar maanta saxaafadda la hadlayay. Arrintan ayaa timid kadib markii toddobaadkan gudihiisa ay soo baxday in ganacsatada qaar ay diideen qaadashada shilinka Soomaaliga ah, meelaha qaarna aada looga soo horjeestay, taasoo siyaabo kala duwan ay dadka uga falceliyeen. Soomaaliya badankeeda waxaa laga isticmaalaa lacagaha doolarka ah, gaar ahaan kuwa taleefonka laga diro ee danabeysan, waxaana muuqata in kunka shilin oo kasoo haray lacagihii shilin Soomaaliga ahaa uu hadda khatar ku jiro. Haddaba sidee ayay arrintan saameyn ugu yeelan kartaa dadka ay noloshooda ku tiirsan tahay isticmaalka lacagaha shilin Soomaaliga ah? Waxaan ka wareystay Dhakhtar Shaafici Shariif Maxamed oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha, isagoo Muqdisho ku sugan.
Wuxuu salka ku hayn karaa waxyaabo iskaashaday oo ay ka mid tahay lacagta oo marka horeba jeejeexantay oo aan in muddo ah aan bedel aan helin, iyo bangigii dhexe oo dowladda Soomaaliya oo aanan lacagta qaadanin, dowladda laftirkeeda oo lacagta canshuur ahaan aanan u qaadanin, lacagta oo gobolada dalka intiisa badan aan laga qaadanin. Marka laga soo bilaabo xuduudka Jabuuti ilaa iyo Beledweyne lacagta kama soconin. Lacagta waxay ka socotay laga soo bilaabo Jowhar ilaa iyo Kismaayo, iyo lacagtii oo maxaa lahaa marka horeba ay naqatay in keliya la siiyo marka la isugu imaado goobaha maxaa lahaa aroosyada oo kale, dadka dawarasada in la siiyo, caanaha iyo qudaarta oo keliya in lagu kala iibsado. Marka lacagta waxay lumisay qiimaheedii, iyadoo ay naqatay lacag keliya ay isticmaalaan dadka maxaa lahaa dhaqaalahooda uu hooseeyo ama garab yarta. Marka lacagta kuma isticmaali kartid goobihii waaweynka ama hoteeladii, maqaayadihii waaweynaa. Inahaasoo iskaashadaan dhihi karaa sababaha way ka mid tahay.
Haddii hadda ay timaado in magaaladii ugu dambeysay ama magaalooyinka waaweyn midii ugu dambeysay inay ka istaagto lacagta isticmaalkeeda, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa in Soomaaliya oo aan dal aan lahayn lacag qaran, maxaa yeelay lacagta keliya hadda waddanka isugu soo hartay waxay noqon doontaa dollar, taasoo marka ay dhabarjab ku noqon doonto dadka masaakiinta ah ee garab yarta ah. Waxay kaloo keeni doontaa in waxyaabaha qarannimada dalka ka mid ah, waxyaabihii lagu aqoonsanayay inay ay baaba'do. Sidoo kale waxay dhibaato keeni kartaa ama ay idan dhibaato ku noqon doontaa dadka hadda lacagaha ee gacantooda ku hartay, haddii ahaan lahayd sariflayaasha iyo dadka kale. Marka waxaan isdhihi karaa waa keliya ma ahayn lacag wax lagu kala iibsaday, lacagta waxaa kaloo ka muuqda calaamado muujinayo Soomaaliya taariikhdeeda, haddii ahaan lahayd goobihii taariikhda. Hadda lacagaha qaarkood waxaa ka muuqday masaajidka.